Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan, waana go'aanaanu gaadhnay. Inaad baasabooradaada waa iska
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan, waana go'aanaanu gaadhnay. Inaad baasabooradaada waad iska sidanaysaa, waraaqahaaga waad sidanaysaa, intaas ha kugu filaato. Dhaqaalahanaad ka sheekaynaysana, walaala, wadooyinka waxaweye Jabuuti ku yaala, dhulka Jabuuti ku yaala, hooyooyinka, iskuullada dayacan, waxa weeye maamul xumada meesha ka jirta, caafimaad darrada ka jirta, biyaha iyo bulaacadaha waxaweye Jabuuti dhex maraya, walaal, kuwa dhaqaalahaad leedahay cid baa wax ka siiya. Horta kuwaasaa wax qabad kaaga baahan. The first one waxa weeye inaad halkaa kasoo bilowdid, inaad iyaga soo caawisid. Dhaqaalaha inaad halkaa ku bixi. Somaliland dhaqaala kaagama baahna, tala kaagama baahna, ciidan kaagama baahna, wax allaa, they don't need nothing about you. Wax allaale waxay kaaga baahantahay ma jirto. Ee hadda waxaad adigu diidan taho, qalbada kula jaban tahay, ee baasaboorro iyo cajaladaha u dardaaranaysa, maad garanaysaa, dalka waad ka baxaysaa. Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan, waana go'aanaanu gaadhnay haddaan sare Somaliland nahay. Ama fanaanka ku mudaharaada, rag iyo dumarba, oo streetka iswada istaaga, waanu soo celinaynaa, wallahi dalka ma imanayo, wallahi xafladda waan fansanaynaa.
Kiiraba ha xuub siibtee, cid kale ha u xeel dhigtee, anaa Xamaray ku jecel.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar.
Waryaa ciyaal Jabuutiyow, horta marka hore waan salaamayaa. Fanaankii Maame maxaa lagu haystaa? Maxaad ku haysataa inaader? Yak waa seedee leesh, yak waa iska tuwiisi lahaydeen, waa baadi baadhi to baadhi ba iska ciyaari lahaydeen, yak shaartoon ba ku ciyaari lahaydeen, wuu idiin kala kicin lahaa nolosha, ma garanaysaan? Maxaa ku haysataan baan leeyahay odayga. Yaa teeda kale ku-xumano awgeed waxa weeyaan ayaa shaw loo soo dhejiyey ninkii Maslax Mideeye. Waar Maslax Mideeye annaga waa fanaankaygii, waxa weeyaan showga laftiisa, isaga laftiisu showgiisu uu shaqaynaya, laakiin waxa weeyaan dee laandariska Maxamed Maame dhankiisa lagama maran, garanaysaa? Ciyaal Jabuutow, dee dadka iyagii wada haydeen, yaktee naga dahaya ciyaarta. Yaakh meeqsii dhaha, meeqsii, meeqsii soo dhaha yaakh. Yaa Maxamed Maama wuu idiin marayaa, jawiga nolosha wuu idiin kala kicinayaa, ciidda si fiican baa loo tuwiisaya. Dee naga dahaya ciyaarta yaakh. Yaa ciyaal Jabuuti, dee xagaaga waad noo imanaysaa, annagu waa idiin imanaynaa, dad walaalaynu nahay. Waxa weeyaan ku-xumeen awgeed cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiib, waxa la yidhi waa cadowgaaga iyo cadowgiiga iyo cadowgiisu waa saaxiib, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiib.
Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxay.
Qof hadduu ku dhaho waa lidilaa ama haddii li dilo, qof hadduu ku dhaho waa cabsanayaa, walaal aamin, believe me. Laba jeeraan ka badbaaday isku day dil ah, cid ii ogna ma leh. Qof walba waxay ii malaynayaa inaan iska cayaarayo. Puntland arrimaheeda iyo afaaraheeda inaan wax ka sheego farahan kala baxay. Sanad ku dhowaadaa hadda marayaa oo aan Puntland waxba ka sheegin, sababtoo ah intii hore aan ka hadlay ayaa ku quus qaadan weyseen. Laakiin hadda Sharmaarka Hiil Walaal wuxuu caddeeyey ninkii argagixisada ahaa oo la qabtay ee xabsiga ku jiray in uu bixiyey sir badan, inuu magacaabay siyaasiyiin iyo ganacsato Puntland ka tirsan oo arrinkan kala shaqaynaysay daacishnimada. Anigana waxaan horay u sheegay ninka Daacish aas-aasay inuu yahay nin reer UK ah oo u dhashay beesha Majeerteen, ninka maalgeliyey inuu yahay nin Ingiriisa, Erik Prince, saldhiggiisana waa Imaaraadka. Diyaaradaha hubka iyo rasaasta u keenaan waxaa laga keenaa Imaaraadka, waxaana lagu soo dejiyaa siyaasiyiin iyo ganacsato, ayagaana u gudbiyaan. Intii aan ka hadlayana wuu sheegay ninkan, waana la dilay. Sharmaarka Hiil Walaal wuxuu yidhi: war dad baa nagu dhex jiro ee ogaada, dad baa nagu dhex jiro. Ninkaana markii dadkii uu carabaabay, dad mas-uuliyiina waaweyna oo maamulka iyo dowladda iyo ganacsatada ka tirsan waaye oo awood leh, ninkaan xabsigaa lagu dhex qaarijiyey.
Laba mar ayaa la isku dayay in lay dilo UK dhexdeeda. Aamus, afkaaga xidho. Marna tigidaa la ii gooyey, marna tigidaa la ii gooyey. Waxaa laigu yidhi shir ayaa ka qayb gelaysaa. Ballanteenna waxay ahayd inaan tagno Roma. Waa u jeeddaan meeshaa farta ku fiiqaayo. Milanaa laiga dejiyey. Milan aa la yidhi waa isbeddeshay arrintii Rome, Milanaa tegeen. Tartiib golaha shuuradan hoos ka wacday, waxaan ku dhahay arrintan ka warrama. Waxaa lagu yidhi waa shirqool, mana bixi kartid. Waxaan ka soo laabtay Stansted Airport aan ka soo laabtay. Waxaa la ii geliyey systemka inaan aniga ka tirsanahay argagixisada, sababtoo ah ninkan waxbuu sheegayaa, sir badanoo og yahay, ha la aamusiyo ayay ahayd. Systemkaaba la ii geliyey inaan argagixiso ka tirsanahay. Ingiriiska waxay caddeeyeen inaan waxaan shaqo ku lahayn. Warqaddan aana airport kasta uga bixi karaa, airport dambe lagu celinayo ma jiro. Waxaan soo qarxiyey sirtii ahayd 17-kii Sebtembar 2022 in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay Maraykanka, uu aaday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, laguna soo amray inuu ansixiyo heshiiska ah saldhigyo Maraykan ah in Soomaaliya laga siiyo saldhigyo iyo dekado Itoobiyaanka in la siiyo, sida ciidamo ATMIS ee cusub in la sharciyeeyo iyo Ugandheesa oo dalka loo kala qaybiyo gobollada Soomaaliya, kadibna shidaalka la soo saaro. Reportka aan soo gudbiyey September 2022, wiiggaas 19-kii Sebtembar waxaan wada joognay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Chelsea Hotel, London. 19-ka Sebtembar waa markuu imaanayo tacsida boqoradda Ingiriiska. Habeenkaasaan wada joognay. 29-kii Sebtembarna tigidaa la ii gooyey. Waxaa lagu yidhi soo bax, shir ayaa ka qayb galaysaa Roma. Markaan diidayna, 21-kii Oktoobar 6dii subaxnimo saddex nin yar, laba Soomaaliya oo laakiin mid drug dealer ah oo laakiin daroogada ku gambado oo sirdoonka Ingiriiska u shaqeeyo, iyo nin Caraba iyo nin Soomaaliya gurigayga albaabkiisa taagnaa. Waa ka soo baxsaday, waxaan ku orday maqaayad Soomaaliya. Waxay weydiiyeen, "War maxaa ku helay?" Waxaan dhahay, "Ragaa i bursanaayo." Aawe raggii? Wax yar kadib ay imaadeen guriga, meeshay imaadeen. Waxay dhaheen, "Maya, maya, maya, ninkaan annaga meeshaan iska taagneen, ninkaan annagu uu shaki naga qaaday." Ilaa iyo maantay waxaa systemka igu jiro inaan shakiyey oo shakisanahay, laakiin cid i eryanaysa inaynan jirin. Booliiska Ingiriiska ayaa maanta wakiil iga ah. Sirdoonka Ingiriiskana waxay dhaheen, "Kama hadli kartid arrimaha Soomaaliya, annagaa kaaga aqoon badan." Sow qofkii saxan shacabow adinkaa noo sheegayo. Sharmaarka Hiil Walaal haddee wax soo gaaraan, dowladda Puntland ayaa kala xaajo. Wiilkan hadduu wax soo gaaro, wuxuu fashiliyey xabsiga dhexdiisa sirtii ninkii Daacishka ahaa, sirtuu qarxiyey ayuu qayb ka hadlay, uu fashiliyey. Haddii ninkaas wax soo gaaro, maamulkaa u raacanaysaan. Kow, Cali Mahdi Maxamed aa hadda ka hor miiska garaacay, "Mudulood qaran waaye, qabiil ma ahan. Ununka waxaan raalli ka ahayn cid samayn karta ma jiro, dowlad wax la dhaho ma jiro, waa in dowladda annaga naga amar qaataan." Ciddiisaa loo diray, waa la sumeeyey maalintii ciddiisa.